Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka deegaanka, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka maalgashiga iyo isbeddelka, wasiirka maalgashiga iyo horumarinta warshadaha, Mudane Cabdi Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, barisaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Tiimbaro, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Mudane Siciid Nuur, dhammaan guddida rugta ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada waxa weye golaha guurtida, hay-adaha caalamiga ah, ganacsatada, saxaafadda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqanka iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka koowaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa ganacsade Cismaan Cabdiqaadir Sheekh Yoonis oo ayna suurtagal ahaateen hirgelinta hawshan ballaadhan, islamarkaana maalgashiga ugu ballaadhnaa inoo sameeyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantahay, ganacsade Cismaan. Mahadnaqa labaad waxaan siinayaa wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo muddo 3 sano ah si wanaagsan noola soo shaqaysay, hormoodna ka ahayd in barnaamijkan oo ballaadhan suurto galo. Hadda waxaan hirgelinay wejigii koowaad, wejiga labaad ayaa isaguna inoo socda, dhowaan waan soo bandhigi doonaa haddii aan la idhaahdo. Anoo hadalkayga soo koobaya, waxaan marka hore ka hadli doonaa dhibaatada bacaha ay ku hayeen Somaliland. Bacaha ayaa dhibaato weyn ku ah deegaanka Somaliland. Inta badan waxaa lagu daadiyaa wadooyinka iyo meelaha biyaha mareennada ah. Waxaa kaloo ay ku dambeyn karaan meelaha qashin qubka, halkaas oo ay ku qaadan karto boqolaal sano inay ku burburaan. Bacaha balastigada ay waxay keenaan dhibaatooyin dhowr ah oo deegaanka ah, waxayna xanibi karaan bulaacadaha iyo marbiyoodada, taasoo seeni karta inuu daad yimaado. Waxaa kaloo cuni kara xayawaanka oo ay ugu horeeyaan xoolaheena nool, taasoo keeni karta inay ku bukoodaan amaba ay u dhintaan. Bacaha balastigada ah waxay sidoo kale u jajabi karaan qaybo yaryar oo wasakhayn kara deegaanka Somaliland. Dhibaatada bacaha waa mid aada u daran. Dalku waxa uu leeyahay dad koraya iyo dhaqaale si xawli ah u koraya. Taasi waxay keentay inay bataan isticmaalka bacaha. Sidoo kale Somaliland ma laha hanaan lagu maamulo qashinka oo dhammaystiran, waste management system. Tani waxay ka dhigan tahay in bacaha bacdu ay inta badan ku dhammaadaan deegaanka, halkaas oo ay ka geysan karaan waxyeelo. Marka laga soo tago dhibaatooyinka deegaanka ee aan kor kusoo sheegay, bacuhu waxay sidoo kale saameyn xun ku yeelan karaan caafimaadka bini aadanka. Waxaweye waxaana ku jira bacaha balastikada maadada BPA ga laydhaha oo waxa weeye maxaa yeelay ay ka dhalan karaan cudurrada ay ka midka yihiin kansarka, cudurrada wadnaha iyo dhibaatooyinka taranka. Isticmaalka bacaha ayaa dhibaato weyn ku ah deegaanka, caafimaadka iyo caafimaadka Somaliland. Waa muhiim in la qaado tallaabooyin lagu dhimayo isticmaalka bacaha iyadoo loo helayo xal waara. Digreytadii sanadkii 2015-kii uu soo saaray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa lagu madnuucay isticmaalka bacaha balastikada ah. 18-kii bishii August 2021-kii, guddida bilicda Somaliland oo ay hormood ka ahayd wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa cusboonaysiiyey amarkii digreytadii 2015-kii ee madaxweyne Siilaanyo uu ku madnuucay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waxaasoo dhibaataa markaan kasoo sheekeeyey, xalku muxuu yahay? Xalka Sunbags Factory iyo maxaan soo kordhin karnaa? Xalkaygu wuxuu yahay, Sunbags Factory waa shirkad laga leeyahay Somaliland oo soo saarta islamarkaana qaybisa bacaha deegaanka ku habboon, kiishashka Sunbags bedel waaro oo ku bedelan biciyihii hore ee balastikada. Waxaana lagu caddeeyey heerka ugu sareeya ee Ingiriiska, Maraykanka iyo heerarka United Arab Emirates. Warshadda Sunbags waxaa ka go-an inay saameyn togan ku yeelato deegaanka. Alaabooyinka shirkaddu waxay ka samaysan yihiin agab la cusboonaysiin karo, waxaana loogu talagalay inay si dabiic ah oo burburaan.
Bacaha warshadda Sanbaagis ayaa sidoo kale ka nadiif ah kiimikooyinka waxyeelada leh, taasoo ka dhigaysa mid ammaan u ah dadka iyo deegaanka labadaba. Warshadda Sanbaagis waa shirkad hormood u noqon doonta ilaalinta deegaanka ee Somaliland. Shirkadda waxaa ka go-an inay macaamiishayda u soo bandhigto alaabooyin tayo sare leh oo deegaan ahaan u wanaagsan oo la awoodi karo, affordable ah. Hadafka koowaad ee warshadda Sanbaagis waxa uu inoo suurta gelinayaa bacaha la saaxiibkaa deegaanka oo tayo sare leh oo yareynaya waxyeelada deegaanka. Shirkaddu waxay ku dadaalaysaa inay gacan ka geysato maareynta nadiifsan oo waara. Himilada shirkaddu waxay u heelan tahay inay kor u qaado dhaqamada ka mas-uulka ah deegaanka, iyadoo soo saareysa oo u doodaysa isticmaalka bacaha la saaxiibka ah deegaanka. Hadafka shirkaddu waxay inoo bixinaysaa xalal cusub oo waara oo la jaan qaada mabaadi'da ilaalinta deegaanka, dhimista qashinka iyo ilaalinta khayraadka. Aragtida warshadda Sanbaagis waa inay noqoto dhammaan mid koobsato oo waxa weeye gaadha deegaamada Somaliland iyo meelaha ka baxsanba. Shirkaddu waxay sahamisay oo u sahamisay adduunka, halkaas oo xalalka kiishashka waara si weyn loo qaatay, taageerayana dhaqaalaha wareegta iyo kobcinta jawi caafimaad qaba ee jiilalka mustaqbalka. Muxuu yahay haddaba value-ga shirkaddu? Waa joogtaynta. Waxa weeye warshaddu waxay qiimo sare ugu fadhidaa sii jiritaanka deegaanka oo xoogga ay saarayso abuurista alaabooyinka tayadoodu sareyso kuna habboon deegaanka. Tayada shirkaddu waxaa ka go-an inay ilaaliso heerarka ugu sarreeya ee tayada hadba wax soo saarka, hubinta in bacaha deegaanka la saaxiibka ay ku kulmaan ama ay ka sareeyaan rajada macaamiisha. Hal abuurnimo: warshadda Sanbaagis waxay qabataa hal abuurnimo agabka teknolojiyadda iyo nashqadeynta, iyadoo ku dadaalaysa inay safka hore kaga jirto horumarinta bacaha deegaanka la saaxiibka ah. Mas-uuliyadda bulsho ahaan, shirkaddu waxay aqoonsan tahay mas-uuliyadda ka saaran bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hirgelinaysaa inay saameyn togan ku yeelato, iyadoo bixinaysa alaabada deegaanka ku habboon oo faa'iido leh shakhsiyaadka iyo bulshada kale labadaba. Diiradda macaamiisha: warshadda Sanbaagis waxay mudnaanta siinaysaa qancinta macaamiisha, iyadoo fahamsiinaysa baahiyooga soona gaarsiinaysa agabka ay filanayaan, iyagoo sidoo kale horumarinaya doorashooyin waara oo iyo kor u qaadidda wacyiga iyo ku saabsan muhiimadda ay leedahay dhimista qashinka bacaha blastikada. Iyadoo la jaan qaadaysa qiyamka warshadda Sanbaagis, waxay rabtaa inay gacan ka geysato bulsho waarta oo caafimaad qabta, taas oo gogol xaaraysa mustaqbal nadiif ah. Alaabooyinka aan soo saari doono waxaa ka mid ah bacaha deegaanka la saaxiibka ee yaryar, kuwa dhexe, kuwa dhexdhexaadka ah, kuwa xayeysiinta ganacsiyada, kuwa qashinka u waaweyn iyo yaryarba leh. Waxaan kusoo koobi doonaa hadalkayga intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.